KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 264aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 102 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka xilligaasi shaqaynaya oo lakala odhan jiray Xasan Deer iyo Ibraahim Caymo ayaa ku dhaawacmay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, kadib markii ay weerar ku qaadeen koox burcad ahayd gaadhi ay la socdeen oo ka yimid magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday isticmaalka baasaboorkii cagaarnaa ee Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Baar Village oo ku yaala xarunta hooyooyinka, ayaa waxaa ku dhintay 17 ruux, halkaa 45 kale oo isugu jira weriyaal iyo dad shacab ahaan ay ku dhaawacmeen. Weriyaashii dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa, Allah u wada naxariistee, Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisataar Daahir Sabriye oo u shaqaynaya TV-ga qaranka ee SNTV, iyo Cabdiraxmaan Yaasiin Cali oo isna agaasime iyo weriye ka ahaa idaacaddii VOD ee magaalada Muqdisho. Sideed kale oo iyaguna dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali, Cabdulaahi Suldaan, oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgeli jiray idaacaddan Kulmiye. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, Allah u naxariistay Axmed Mukhtaar Saalax oo loo yaqaanay Axmed Dowlo ayaa arrimaha haybsooc la xidhiidha loogu dilay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Maanta oo kale sanadkii 1854-kii, ciidamadii isbahaysigii Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa dagaalkii Alma kaga adkaaday Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1881-kii, Chester Arthur ayaa madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii isaga ka horreeyay ee la odhan jiray James. Maanta oo kale sanadkii 1882-kii, Ronald Reagan oo madaxweyne ka ahaa Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamo Maraykan, Faransiis iyo Talyaani isugu jira loo diri doono dalka Lubnaan. Maanta oo kale sanadkii 1889-kii, De Klerk ayaa madaxweyne ka noqda dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1990-kii, Jarmalka oo u kala qaybsanaa bariga iyo galbeedka ayaa Midoobay.